Xitaa Liverpool oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Crystal Palace. Crystal Palace waayadii ugu dambeysay Liverpool waa iska arag kartay, shantii kul ugu dambeysay Liverpool hal kulan keliya badisay. Macallinku hadii ay dhahaan arkay, macnaha taariikhi noqonaysaa seasonkan keliya afar jeer inaan ka badina Liverpool aan rabnaa. Liverpool kulankii hadda ugu dambeysay Merseyside Derby 2-1 kusoo badisay, daqiiqadii ugu dambeysay 100 daqiiqo iyadoo la mar ah Van Dijk madax corner dhaliyey. Salah sidoo kale goosha ugu horeysay garoonkaas derbiga lagu dhali ku dhalay 2-1. Laba nin oo macnaha ka mid ah backbone-ka oo maxaa lahay Liverpool kulankaas usoo badiyey. Inkastoo hadda Liverpool backbone-adii kasii dhammaanayaan oo hadda markaa u fiiriyo sanadkii hore Arnold baxay, sanadkan hadda waxaa la filayaa saddex kale inay bixi doonaan, Salah iyo ninkii kale Robertson ahaa, iyo hadda warar soo baxay Talyaaniga meelaas ka soo baxay, inkastoo hal sano uu contractiisa u dhimanta Alisson, waxaa leeyahay Juventus oo ku dhow yahay in oo heshiis shakhsi oo la gaaro oo sanadkan inuu bixi doono laga yaabo, inkastoo Liverpool ay diida macquul noqonayso maadaama saddex nin oo muhiim hal mar inay wada baxaan adkaan doonto. Waxaa is leedahay arka Liverpool dadkan hadda oo maxaa inkastoo footballka macnaha mar walba xaaladaha isbedelaan oo mar walba dadkii joogay aysan weligeed aysan joogeyn, laakiin dadkii Liverpool projectigii oo Klopp lagu soo dhisay in Van Dijk le oo kasoo haraa laga yaaba le sanadka dambe. Bal ka waran, maxaa is leedahay?
Wallahi niyo calool xumo waaye, disaster waa. Weliba anaga Liverpool fans haddii aan nahay in general, waxaan ka hadlayaa wixii oo Saalax ka hor taageeri jiray iyo wixii oo Saalax kooxda keenayba. Macnaha anaga dhan awal waxaan weheshi jirnay le Gerrard oo agteen wax weyn ka ahaa, Suarez iyo Torres iyo yani quality ahaanaan ku wadanay iyo Alonso iyo, laakiin wax qabad iyo legendnimo oo macnaha oo dhuuxa kooxda qof ah Gerrard aa wadanay. Laakiin Klopp waxaan kaga mahadinaynaa wuxuu noo abuuray Gerrardyaal badanuu noo abuuray, sida hadda Robertson, Van Dijk, Alisson, Salah, Mane. Macnaha dadkaasoo dhan markaad dib u jileecdid aa Liverpool fan tahay, weliba had adigo ay fahmay umlena Henry iyo Patrick Vieira iyo waayahooda markaa soo xasuustid. Marka kuwan hadda anaga aa soo xasuusan in waayahooda dhammaadeen, waxay nala naqanaysaabo waddan oo nabad ahaan jiray, dad oo Siyaad Barre soo arkay, haddana oo burbur geli raba camal. Yani futureka laga yaabo in guuli kuwaan ka badan aa gaaran, laakiin kuwaan se reliable u ahaayeen, noogu soo raaxeeyeen nolosha la'aantooda inaan sawirano, weliba Saalax la'aantiisa waxa waaye wax adagay nagu tahay runtii. Henry factor aa Liverpool ka tagaya.
Aad weyn ha. Weliba hadda Saalax oo macnaha inkastoo Robertson hadda sanadkii ugu dambeeyey oo Robertsonkii hore ahayn labadii sano ugu dambeysay asiguna oo sii baxi doono, waa nin kaloo macnaha oo weyn oo squadka dressing roomka laga weynaa. Alisson hadduu kusii darsoomo, maxaad leedahay?
Niyo Alisson waaba meesha ugu liidata waayabo. Yani macnaha hadda Robertson Kerkez oo kale waa ku bedeli kartaa, inkastoo Robertson ase xataa all timer yahay, laakiin Kerkez waxbaa kasoo dhadhamaayo, naadiga waa lasoo qabsanayaa. Asoo Bournemouth la joogo sanadka hore left back Premier League ugu fiican uu ahaa, waa qanci kartaa. Okay, Saalax attack waaye, outputkiisa ma helaysid, laakiin still waxaa ku qanci kartaa Isak iyo Wirtz iyo wixii kale la keeno oo Saalax lagu soo bedelo, yani jacbursanayo collective u heli kartaa. Laakiin Alisson nooca portieri, Alisson iyo Van Dijk, ani waxaa aaminsanahay personally nooca ciyaaryahano oo hadda Trent xataa wuu ku jiraa, saddexdoodaas waxaa aaminsanahay inay unique yihiin. Macnaha unique waxaan ka wadaa, hadda Van Dijk camal markuu kaa tago, difaac fiican waa heli kartaa, laakiin difaac typeka Van Dijk oo difaac kaloo xun oo agtiisa taagan oo fiicnaan karo Van Dijk prime wuxuu awoodaa ani adi haddaa ka garab ciyaareen, wallahi cidna dareemaysa malaha. Hadda Van Dijk maalintaas oo ku jiro maalintiisa fiican, waxaa ag istaagi karto dhakhaati kasta iska ag istaagi karto.
That's why Liverpool That's why Liverpool difaac lacag badan uguma bixin jirin, no?
Heli karto ya. Ha, hadda fiiri.
Projectkan oo
Historically hadda 10 sano u dambeysay, fiiri yaa difaac la soo gaday? Konate basaa la soo gaday. Had sanadkaa markii laga bixi oo Leoni iyo Van Dijk, yani waxaa loo nolol oo Van Dijk kadib aa loo diyaar garoobaya iyo Jake iyo, laakiin waxaan ka hadlaa Van Dijk era difaac oo lasoo iibiyey waaba iska yar tahayba. Liverpool waxay awood u lahayd Van Dijk iyo Fabinho aa liska garab ciyaarsiina, ayadoo gameka adduunka ugu weyn xataa la ciyaaraya. Marka Van Dijk camal waxa waa unique waaye. Trent waa aragta asna unique-nimadiisa oo macnaha asoo duwo ahaa oo gameka wuxuu awooday asna inuu duwaha ka dictate garay. Macnaha duwo waa hele, shaki ma kugu jira, laakiin duwo oo Trent camal Alissonna waxaan kaga qeeliyaa waxay tahayba banooniyada oo boortiyeeryaasha kale markay bixinayaan ammaan ay ku helayaan, isaga waxa waaye bread and butter u tahay oo halista meesha waa ugu sii horeeya. Marka hadda maadaama Van Dijk wili sanad kale ay noo dhiman tahay, haddii Alisson uu baxo disaster waa, weliba disaster ka weyn waxay noqonaysaa Saalax, believe me.
Laakiin markaa u fiiriso Alisson naftiisa labadii sano ugu dambeysay injurygiisa inay zaa'id u noqday.
Unreliable uu noqday, unreliable uu noqday, unreliable.
Kooxda marka inay kasii
Laakiin still kooxda boortaha ku jiro waxa uu qanceynay wax meel noo yaala Alisson waaye oo 10 kulan xataa noo ciyaaro, laakiin Alisson la'aan nolosha sawiro Mamardashvili iyo Alisson, come on, micnaha.
Mamardashvili macnaha Liverpool laatadiisa imaysan baarin miya? Maxaa yeelay marka u fiirisid typical Liverpool goalkeeperka uma eka.
Adiga waa old school goalkeeper waaye, macnaha Donnarumma iyo camal waa ma ahan isaga hadda tayada Donnarumma ma lahan. Dadka markas meelahana iga gaadaan hadda markaa dhahayay Cherki iyo Elliot camal waaye, macnaha waxay u qaateen inaa dhahayo abilityga. Haa, ma ka wadi, waxaan ka wadaa yani garoonka ku jiritaankooda. Hadda Mamardashvili yarkan oo bortieriga noo ah oo bidixda ku ciyaaro iyo Donnarumma, yani styleka u ciyaaraana isleh ya labadaba micnaha saving goalkeepers le waa ma ku fiicna distribution banooniyada la qabsanayo iyo halista oo booskeeda looga hormarayo iyo banooniga lugta oo lagu xasilayo. Iyo Mamardashvili waxaa u malaysaa banooniga inay dab tahay camal, midig xataa wuu kutuuraa, bidixiisa xataa heero kalsooni uu ku aadista ma isku qabo. Marka bortieri Liverpool top four goalkeeper uu iska naqan karaa haddii adiga koox oo adiga Chelsea xataa hadda qaabkay rabto inay u ciyaarto ma ahan, laakiin Chelsea qaabkay u ciyaari jirto kale gool waa u geli karaa, United camal goosh waa u geli karaa qaabkay u ciyaarto, laakiin bortieri Liverpool ma aha.
Hadda Liverpool waxa waaye summerkan 4-3 waxaa laga yaabaa boos inay keento oo magiisi duwaha waa lagu laabanaya. Xataa hadda waxaa leeyahay suuqa duwaha hadda Liverpool ka waxinaysaa Frimpong ma ku qanci waysay, ma aqaan. Trent naftigiisa aad u baxa, qof kale Trent laakiin waxaa laga yaabaa leeyahay qof oo hybrid ah oo Trent iyo central back isku dheelaya in la keeno iska macquul ah. Boosas badana kulley mina weerarkii waa jira. Marka u fiirisid summerkan iyo dadkii hadda lagu keenay oo sanadka dambe dadka hadda la keenay iyo dadka la keeni doona, waxaa laga yaabaa Liverpool 11 garoon ku jiro sideed ka mid ah inay cusbaataa laga yaabaa. Maxaa is leedahay manaha rajadaada sanadka dambe? Optimism miyaa tahay? Mashaki maa kaaga jiro? Sidoo kale ninkii Slot ahaa waa aragtay oo hadda waa la xaqiijiyey inuu sanadka dambe joogi doono wax walbo dhaca, inkastoo hadda ay arkeen Champions League inuu soo bixin, laakiin waxaa leeyahay warar Champions League doortaa way lahay hataa inuu sii joogi lahay macnaha ay u badan tahay. Marka bal waxaasoo dhan isku fiiri, Slot sanadka dambe joogi doono, saxiixyada laga yaaba inay keentiin oo kale, maxaa ku baxaya? Marka qaarkii adiga footballka markaad taageerto mar waxaa jirta mugtahay oo waxaa ka fikiraysaa the next stage oo kale, sanadka dambe xaaladaada oo kale meeshaa joogaysid, waxyaaba noocaas oo kale marka qaarkii ma ka fikirtay?
Wallaahi kalsooni ahaan kalsoonideeda way ka liidataa. Sanadka hore marka horyaalka qaaday oo big signings inaa sameynaya ogaa kalsoonideeda see ahayd, hadday liidataa kalsoonideeda. Laakiin hadda Liverpool waxa waaye bare minimumka ani aan ka filayo mar walba top three waa inay title ka mid noqoto waaye. Haddaa xasuusatiin predictionkaas la samayn jirnay markuu Slot imaanayay, ayadoo kaloo baxay ah, waxaa idin dhahay horyaalka top two Arsenal iyo City aan u saadaaliyey, kii aan qaadayna waaya before, laakiin waxaa idin dhahay three horse race inuu noqonayo aan filaya. Mar walban aan saasaan filaya. Macnaha kadib horyaalka markuu bilaawdo saddexdan koox mid gadaal way u dhici kartaa oo who knows, City sanadka hore wixii ku dhacay waa ogeyn. Laakiin mar walba on paper ahaan Liverpool, City iyo Arsenal kooxaha kale way iiga horeeyaan, oo ani waxaan filayaa saddexdan kooxood inay kaalinta kuwaad u tartami doonaan. Midii qaadi doonto marsaadaashada waa la gaari doonaa, laakiin waxaan ka wadaa ugu yaraan Liverpool settled top three inay ahaataan ka filaya sanadkan, sanad soo socdo. Dhanka oo ciyaaryahanadana Frimpong had ciyaaryahan xun ma ahan, laakiin annaga waxaa u baranay lambar duwo kubadda baasi karaa u baranay, yani xataa yuusan Trent camal noqonin ninkan baas maahan, direct waay more maanta dhan direct waay. Anagana waxaan rabnaa ugu yaraan hadda ani hadda ay aaminaysid Szoboszlai markuu duwo ciyaarayo aan ka jeclahay markuu Frimpong duwo ciyaarayo. Sababta maxay tahay? Szoboszlai markuu ciyaarayo waxaan dareemaa normal Liverpool inaa daawanayo, dhexda usoo baasaa, banooniyadu karoosa, indheheyga waxaasay u qabsadeen meeq intaan sano dhana ani waxaan soo daawanaya Trentaa soo daawanaya maanta dhan duwo oo raba leh inuu banoonigu ordo miskeenayn. Ani waxaan rabaa duwaheyga inuu more midfielders camal u ciyaaro. Marka waa soo dhaweynaya fikirka ah in
Suuqa haddaa qiimaysid, yaa leedahay duwo hadda Liverpool oo aa usoo qaadi lahayd?
Niyo cunug oo duuli oo ugu ciyaaro Feyenoord oo hadda dhaawac ku maqan oo da'yar ah oo lacagtiisana ay raqiis tahay oo waxaa jira sanadka hore xataa aan rabay intaa Frimpong la keenin. Liverpool dabeecad waxay leedahay tababarahay keensato kooxdiisa ma ku laabato, oo micnaha waxay diiday yani inay dadka isdhahaan ninkan ciyaartooydiisa hore uu ka dhammaan la'yahay. Waxaa xasuustaa Klopp xataa markuu noo imaaday hal mar Dortmund wax ma kasoo qaadanin, laakiin cunugaas meeshaan ku fiirsanayay banooni yaqaan waay, waa baastama Trent camal, crosskiis waa fiican yahay, difaaciis waa fiican yahay.
Kaas iyo Frimpong camal inaa isku heestaa jeclaan lahaa. Kaas ani waxaan aaminsanahay wixii qarsan ani ma ogaani, ilaan ani horyaalada dhan ma wada daawada, moogtahay.
Mida kale,
Haddii kaas la heli waayey, Kouyaté camal waa qaadan lahaa, ase xataa gembiskiisi iyo kubadda heesmadiisi iyo inuu dhexda banooni usoo qaado baas khatar ma ku arkin, laakiin dhexda soo gelitaankiisii waa fiicanta. Asna marmar wuxuu sameeyaa inverting uu sameeyaa, haa, gembiskiisana aad waa ninkan Frimpong ah directly waa gembis maa waxiisa labada dhinac dhinac uu qaadanaa, Jesus Navas iyo ha, Jesus Navas iyo Antonio Valencia iyo waa intaa dhigana, maxaa iga qaadi kartaa alaabtii la dhahayo waa iyo Pedro Neto xataa saas waa.
Mida kale, Arko alaabta Frimpong hadda aad ka sheegtay, xitaa wuxuu saameyn ku yeelanaa garabka ka horeeya oo buulo ka dhigaa, macnaha inuu effective noqon karo.
Hadda Saalax waxaa Maanta Slot buu ka hadlaya, wuxuu dhahay Saalax waxyaabaha saameyn ku yeesha waxa waaye sanadkii hore Saalax 175 line breaking pass wuxuu ka helay Trent. Imagine 175 pass. Marka ani hadda Saalax fully ma aaminsan inay kala, ani hadda waxaa aaminsanahay Saalax hadduu Juventus camal tago season 30 gool inuu dhalinayo. Hadda fiir Premier League sanadkan, weeraryahan ama garab sameeye markii laga bixiyo oo lambaris fiican sameeyey ma lahan.
Ma jiro.
Macnaha Saalax 30 ku dhaafo ku judge gareenoona ma ahane ya ilaan ciyaar hadda ka horna waa ka hadlay, ciyaaryahan mar hadduu 30 dhaafo form xun galo, waxaa la leeyahay age-ka waa meequu. Hadda Palmer bilaa form yahay, mogtiin, season iyo bar.
Season bar.
January sanadka hore, December ugu dambeysay 2024, ilaa hadda form xun uu ku jiraa. Sababta loo dhehayni waxa waaye 24 jir waaye. Hadduu imagine hadduu Palmer ahaan lahaa 32 jir, maxaa la dhihi lahaa?
Waa ka dhamaad.
Hay Saka maxaa la dhihi lahaa?
Waa ka dhamaad.
Ah, marka
Laakiin Saalax mid ugu duwan waxay tahay waxoogaa dadka ugu sheekinayo formkiisa, touchkii iyo kubadii, waxyaabihii basic hadda macnaha taasaa xoogaa laga yaabaa inay dadka
Confidence-gana dhegeyso, Saalax hadda bilaa confidence waay, waxaan dhan ha ka dhumaan. Adi ma aaminay Saalaxa finish ka dhumaayo? Saalax goosha markuu imaaday xataa intuu shuudi banooni gooshu iska qarinaa horta, macnaha meeshii oo awal goosh usoo leexsan jiray banooniyada muxuu samayn jiray? Midigtiisu usoo qaadan jiray, midigtuu cag ku dhalin jiray maano. Hadda kulanka City FA Cup daa xasuustiin, markuu helo oo yarka Cabdiqaadir kuusoo iska rido, horta koo gooshuu ka leexanaabo, yacni gooshuu iska qarinaa, nin soo karoosraw camal, kadib uu geedka bixinaa. Marka confidence ma haysta Saalax.
Mid kale ii sheeg, Saalax nasiibkiisa aad u fiican yahay wallahi. Like hadda goolka Everton oo kale, anoo Liverpool fan ahayn, laakiin waa ku farxay dee that moment rekoorada ay iska soo raadsanayaan inuu noqdo ninkii labaad ugu goolasha badan oo kale derbiga oo local derbiga oo ciyaarta oo dagaalka hoose Everton iyo
Ninka labaad maaha ba, asaga iyo waxaa isla ah Gerrard.
Ah, asii Gerrard isku goolal eh, macnaha Gerrard hore u sameeyey, asaa hadda abarejeeyey. Marka in garoonkaas iyo taageerayaasha goolkaas oo kale wax weyn ay uga dhigan tahay, qaabkii u farxeen xitaa waa aragtay oo zaaid ay ugu dabaaldegeen inuu asaga noqdana.
Ninkaas icon waay ninkaas. Yani annaga hadda tuu garantala u qaadanay waxay garab waxaa sameynaya xataa dadka Saalax ku dhegan oo xataa rivaliska ah, markuu Saalax baxo way dareemi doonaan. Ilaan wax markaa maanta dhan arkaysid hadda Messi iyo Ronaldo iyo lambaradiina ayna siinaayeen agteena waxay ka ahayd wax oo ciyaaryahanada Ballon d'Or qaadaya ee sanad kasta samayn karaan, laakiin intee ku arkay wax oo waxa waaye oo ciyaaryahanada careerkooda inay laba mar sameeyaan laga yaabo waaye. Saalax wuxuu sameynayine ciyaaryahanka hadduu garab yahay uu dadaalo Premier League, wuxuu samayn karaa laba season, saddex season, laakiin annaga garantada u qaadan markuu bax waa arki doonaa.
Aada weyn. Maxaa is leeyihiin kulankan? Maxaa la dhahay, Crystal Palace koleyto hadda ayada naftigooda Europe ay ishu ku hayaan, semifinal ay ciyaari doonaan oo Shakhtar is hayaan Conference League. Marka kulankan waxaa laga yaabaa inay isku shaandhayn ay sameeyaan, inkastoo dhahay macalinka inaa badinaa rabnaa. Marka maxaa is leedihiin? Aniga waxaa is leeyahay iyo Liverpool hadda 2000 isxigta waa badmaan. Horta labadii kun isxigta intaa barajisi labada waa badiyeen. Marka midka ilaa waa marka 2-1 asina.
Horta intee Anfield miyaa mase?
Anfield, ha, 2-1 Liverpool.
Anfield ani 2-0, 2-0 Liverpool.
Ani 2-1 kaasaa wata, like 3-1 aa qaadana. Waxa waaye wiigaa soo nasanay, excuse dhan maka yeelaya Arne Slot. Hadda once a week aa ciyaarona, haddii once a weekaas uu guul isiin kari anoo Anfield ku ciyaaraya, weliba Crystal Palace oo afar jeer iga soo badisay iyo saddex jeer miyaa seasonka iga soo badisay, waxa waaye bilo baaray noqonaya.
Okay, Chelsea inkastoo aysan Premier League dheelaynin, laakiin xaalad oo aan laga aamusi karin ku jirtaa. Markii labaad xilli ciyaareedkan ee macalinka bedeshay, 4 bil khayr asagoo joogo January, bishii January ayadoo 8 maraysaa la magacaabay, haddana waa la buriyey asoo shan kulan oo isku xigta horyaalka laga badiyey, wax gool aan dhalin. Weliba contractigiisa 6 sano ahaa iyo bar, hadda 6 sana ka dhimay, inkastoo wararka soo baxay ay leeyihiin 6da sano mushaarkiisa lama wada siin doono. Markii contracti la gelayo waxaa ku jirta haddii xaaladda xumaata in macnaha meel dhexaad la iskugu imaan doono, 20 iyo 40 milyan aan la siin doonin. Maamulka xoogaa waxaa jirta, mataqaanaa, statementiga hadda markay soo saarayeen, statementiga wax yar inaan akhriya rabaa, oo marka akhrinaya statementigooda waxyaabo oo aan ka akhriyay waxay dhaheen marka self reflection inay dhaheen. That means meesha waxaa caddaynaysaa macnaha isku laabasho ayagaa sameynaa. Soomaali waxaa lagu dhahaa dib milicsi maano, dib milicsi waxaa lagu sameynaa go'aanada ay qaateen. Macnaha macalinka keliya qaladka ma jirta, laakiin maamulka.
Isqiimeyn camal waa isqiimeynayna macnaha.
Anaga isqiimeynayna, haa, macnaha isqiimeyn ku laabanayna. Hadda awal ma samayn jira, hadda xoogaa waxay macnaha caddeen projectigooda meesha u socda inay qaldan yahay, qaladaa jira. Marka maamulka ha ka yimaado ama ownerada ha ka yimaado, inay ku laaban doonaan kulleeta qiimeyntaas markay sameeyaan. Waxay dhaheen waxaan samayn doonaa marka go'aan saxan oo long termka si uusan markale dhibaato u noqonin. Marka xoogaa taasaa positive noqon karta, inkastoo afka iyo afmayga waxaa lagu dhamaano af waa kane maylaka aami. Marka haddii af ay tahay, haddii ficil tahay, samarka ogaan doonaa waxay sameeyaan. Laakiin xoogaa haddii taageero Chelsea aad tahay, statementigan xoogaa maxay cadeen footballka marka qaarkii ama football maan nolosheedaba, qofka hadduu qalad ku jiro uu aaminsan yahay waxaan inay qalad ee dhacay oo xaggiisa ka yimid ay yihiin, marka qaarkii way fiican tahay. Laakiin wax ugu daran waxay tahay adoo qalad ku jiro aaminsan tahay, laakiin waxaan wax sax ahayn. Sanadihii ugu dambeeyay oo dhan waxay aaminsanaayeen inay macnaha wadadan waddo guulaysantay. Warnima ani waxaa ku jira dadka dhihi jiray waxaa macquul ma ahan footballka fiir weligeeda lagu soo jiro dadaa macnaha footballka intaas soo sano kusoo jiro, haddee waxaan wax saxan ay yihiin dadaa mar hore samayn lahaa. Taageerada Chelsea qaarkood waxay dhahayan war nimankan ganacsato waaye, ayaga wax walba macnaha ka ogsaana la sameynaa. War fiir, Chelsea nimanka ownerka footballka uma laha taariikh uma laha. Directorada dadka loo dhiibay waa dad oo footballka inta ku jiraan dhan 5 sano ma ka badno oo macnaha inta director waxaa jira xataa footballka 20 sano iyo wax ku jiro ma ahan. Macalinka da'yar waa, ciyaartooyda da'yar waa. Soo marka modelka ay qaateen model fiican hadduu yahay, kooxa oo ka waaweyn oo hadda Florentino Perez oo footballka 30 sano ku dhawaad ku dhex jira macnaha qaadan lahaa. Marka hadda kulleet inay is ogaadeen in macnaha go'aamadii iyo projectan wax ka qaldan yihiin, horta xoogaa dhankaas positive oo tahay taageeraha Chelsea. Arka macalinkan waa la bedelay, jug badan waa ku dhacday. Aniga mari qaarkii markaan aan fiiriyo xoogaa xumaana as u dareema, maxaa yeelay xaaladiisu u fiicneed, macallin soo baxayo Ingiriis u ahay. Hadda rejiimkan oo Chelsea haysta macallimiinta daa'irta oo Ingiriiska mustaqbalka kaga dheelay waa macallinkii labaad saan ku sameeyay. Hadda Potter oo mustaqbal soo ifaya lahaa.
Macallin saddexaad Lampard ku dar.
Hay, Lampard, laakiin toos mugu dhiimaan ku meel gaareed.
Kumeel gaar soo ah xataa waa buriyaan maho.
May, toosaa lagu dhiiba xataa, laakiin markaas Ibrahimovic ahaa umaleynaa.
Ibrahimovic ah markaas ahaa, laakiin nimankan macallimiin oo Ingiriis soo baxaayo oo ubax soo baxaya camal ahayn la degeen. Hadda Potter oo kale soo iyagu la degeen, dad walba waxay ka aamineen inuu ebriya, laakiin Potter markuu Brighton oo joogay macallin soo baxaya la next stage waaye. Hadda macallinkan haddana soo kooxdiisa xaggaas u shidan tahay oo Bruno fiican dheela PSG maraan daawada xitaa oo cagta cagta u saaray ka badiya xitaa jirtay. Hadda macallinkii wuxuu noqday out of idea, meesha waa ku wareeray. Inkastoo asa naftigiisa waxyaabaha dilay waxaa ka mid ah personalitygiisa in uu bedelo isku dayo footballka ama nolosha caadiga sideedaba, sida wax walba aad qabanaysid adiga sidaa tahay amana lagu dhaqmaa. Laakiin haddaa isdhigtid waxaadan adiga ahayn aad dhaadin wax cusub samee, maaska kaasoo dhaca loo kalo maaskara banaanka imaana. Marka caqabada ugu weyn qabsadeen hortaas inay kamid tahay aaminsanahay. Marka maxaa isleedahay arka, maxaa kaaga baxay Chelsea xaaladan ku jirto macalinka la buriyo kale? Waan ugala doonaa isbedelkii macalinka soo socda.
Wallahi wax oo laiska sii qiyaasi kari ahay maahano. Had markaa fiirsid anyarkaa markii loo dhiibayo waa ka hadalnay, yacni dhiibis iska qaldan ahayd. Macalinka da'yar waa asaga, macalin xun ma ahayn markaa fiirsid hadda, laakiin macalin levelka Chelsea u diyaarsan kow ma ahayn. Haddana waxa uu ku fashilmay footballka garoonka maba ahanba, ciyaartooydii aaba u qaadan weysay serious. Yani ada hadda fiiri, haddaa isku daydid ani iyo Shamaq iyo oo intaanoosan ciyaaraha isla falanqeynin, inta tabliiq soo noqdid aa isku daydid inaad noo wacdisid, maadna qosla isku celcelinaynaa maho, yani islo maxaa sheekada moo nila imaana camal. Marka macalinka waxay ku sameynayeen ciyaartooyda waana fahmi kartaabo, serious ma u qaadanaynin oo xaggooda wuxuu ka ahaa yani qof oo levelkooda aanan ahayn inuu yahay way dareemayeen. Macnaha waxaad ninka haddii mar ciyaartooyda ku aaminsaneenna dee yaa adiga fikirkaasa ku gudbinay oo ixtiraama haysanin oo qof markaa ganaaxida xataa asoo kula yaaban leh uu ganaaxa qaadanayo. Fashilka meeshuu ka imaaday, laakiin fashilka guud dadkaana keeneen. Waxay ku keeneen macalinka dee u dhiibayeen xataa 6 sana u dhiibeen. Markii la buriyey waxaa kaaga daran isla markii media waxaa loo soo dhiibay lacagtiisa dhan mala siin doono kulahaa, maadaama la buriyey ninkan oo 24 milyan uu xaq u lahaa, moogtahay, 24ta dhan mala siin doono. Macnaha dadka oo la yaabi lahaayeen oo dhihi lahaayeen ninkan sanad asoonan oo joogin aa buriseen, intaas lacag u qaadana.
La yaabitaankaasay ka hortagooyin macnaa media isla markii waxay usoo dhiibeen ninkan waxaa lagu heshiiyey haddii la buriyo in oo lacagtiisa yani break alle wax laga qayb kamid ah aan la siin doonin camal. Mee dhahaan markaas 2 sana kaa saxiixeena ilan hadduuba taas ogolaanayo, waayo 6 sana looga saxiixa keliya waxay dhihi kareen maano 2 sana kaa saxiixeena iyo sanad oo optional ah. Marka 6 sana inay ka saxiixeen adiga Chelsea.
Iyo kaboowen fahmi waaya aniga macnaha.
Marka anaaba laga yaabanaaba oo kusoo forjeenaya xataa asoona oo wax walba ay u toosan yihiin. 6 sana maxaa uu saxiixa? 2 sana ka saxiix waxaa dhahdaa 2 sano iyo sanad optional ah ku siinaynaa haddaa naadig la qabsid qaabkii oo uu jooga camal Pochettino. Inkastoo Pochettino mushaarkiis mushaar badan uu ahaa, dadka Pochettino maadaama sanado yar la siiyo waxay u maleeyaan in maamul oo fiican ee ma ka ahayn. Pochettino wuxuu qaadanayay giant oo wuxuu qaadanayay mushaar, that's why sanado yar loo siiyey. Macnaha hadhow haddii la burinaya waxaa la fiiriyey ninkan 50 milyan yuu idinka kaashanin. Anyway, adiga Chelsea maamulkoodii wax waa fashfashsan yihiin, nabar oo ma aragtay oo fashfashay camal ah, wax u hagaagsan malahan. Ayaga dhan intay u socdaan maku ekaanayaan, intay u socdaan saddexdeenoo kale waayo. Shamaq go'aanuu keenaa, waa lagu kala baxa go'aankaas, yani go'aankii qalinka lagu duugaa beri adee kula soo xumaanaya. Waxaa leedahay go'aankii xalin iyo mila fiicna, shirkadii Beledweyne aan ka furi lahayn Kismaayo u wareejinaynaa, haddana Kismaayo usii soconaa, haddana anaa imaanaya waxaan leeyahay Boosaasna geeya. Micnaha wax u toosan Chelsea oo Ilaahay abuurta ma lahan.
Fiiri islo, waa sheekada Chelsea horta cabaar cabaar kasoo sheekeynayn inta barnaamijkan uu jiray inay football wise ay ku fashilmeen naadigan inay weji u yeelaanna waxaa waaye waa iska caddeed oo qofka footballka xataa daawanin hadduu fiiriyo xaaladooda u kuurgalo horo ka fahmi karay. Laakiin waxyaalaha oo lagu ammaani jiray waxaa kamid ahaa dhanka ganacsiga oo kale. Hadda midaan ah in macalinkan 6 sano ay siiyeen, taas laftirkeeda xataa meesha ka saaraya oo xataa ganacsi ahaan naadiga in macalin rookie ah oo aanan maxaa la lahaa waxyaalo hore iyo CV fiican haysanin inay 6 sano siiyaan, 4 bilna ay ku celiyaan. Ayadiga marka ani maalintii ee soo baxday wareysigii ii sheeg gaygu uu dhiibayo oo dhahayay mar waxaa dhacday in ciyaaryahan ay naadi raadinayso, anagana aan ka dabagalna, aan soo qaadana anagoonan baarin. Markaas ii caddaataba nimankan in aysan wax u bilowneen. Waa Chelsea taageerayaasheedu is adkeynayeen, waxayna isku adkeynayeen wax ay garoonka arkayeen. Hadda Chelsea markaa fiiri sidoo kale naadi waxaa waaye oo alaabtaa dhihi jirta waa macaani qaraar isku jira ah. Oo ujeedaa naadi dhintay ma ahan oo ciyaartooyda joogtaa iyo naadi la badbaadin karo waaye hadday helaan macalin weji u bixiya oo time. Waxa ugu soo dhawaa hadda macalimiinta ay burinayeen Maresca kale. Maresca Maxamed waa dareenta xataa ciyaartooyda qaabkay uga falceliyeen iyo publicly si ula soo baxeen waxyaalaha ay dareemayeen in Maresca waxay dareemayeen de wax si walbo qaybta kore ay u qaldan tahay iyo ciyaartooyda tiimka la keenayo, laakiin Maresca waxay dareemayeen in uu meel u waday at least oo team tartamaya camal uu gaarsiin karay ay dareemayeen. Isagana waa lagu cuno. Marka I don't know hadda yaa lasoo qaadana iyo waxaas iyo ma isbedeleen oo hadda alaab self reflectionka aa sheegaysay only waxaa la qiimeyn doonaa qofka ay soo seexdaan oo haddii qof kale oo waa la yaqaanaa dee tababarayaasha demandingka ah oo waxay rabaan haddaysan ka helin projectiga iyo meesha ay qabanayaan aanan imaaneyn, iyo tababarayaasha oo yes manka ah oo dhahayaan niyo shaqadana waa waray, shaqada Chelsea waaye waa qabana, wax walbana waxaa waaye qaabka rabtiina u fulina, hadday soo qaataan markaasaa ay kala cadaan doontaa meesha ay aadaan.
Haddana yes mannimada waxa waaye Shamaq adaa ku watee factor ka mid ah macalinka inaysan ciyaartoyda ixtiraamin waayebo. Macalinka markay ogyihiin in ciyaartoyda markay ogyihiin in macalinkan 100% uu yes man noqon doono, way adag tahay inay yani macalinnimo u respect gareeyaan.
Xushmadka meel
Ha ha.
Marka laba sib waa lagu ogaan karaa hadda taageerayaasha self reflectionkani waxaan ay ka hadlayaan waa iska just waxaa waaye war le waaye war, laakiin waxaa lagu ogaan doonaa saa sheegtay qaabkay suuqa u galaan xidigaha oo well establishediga. Mathalan suuqa inta geshid Declan Rice oo kale ma soo gadanaya suuqa inta geshid oo kale Van Dijk oo kale ma keensanaya oo ciyaaryahan la wada yaqaano oo wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudaayo, sida City oo kale ciyaaryahanada Marc Guehi oo kale ma keenaya. Suuqaas ma lagu ogaan doonaa tababaraha oo ka horeeyana appointmentiga ay sameyn doonaane wax badanaa lagu ogaan doonaa.
Yo, hadda fiiri footballka kooxda keliya aan arkay waa shan director leh. Xitaa marka u fiirisa nimankan Chelsea ciyaartooyda sida u boowayaan Directorada xitaa saas u boobaya. Hadda fiiri, shan director go'aamada naftigeeda ma laga yaabo nin walbaba inuu sameeyo nepotism, oo maxaa la dhahaa Soomaali, waxaa lagu dhahaa naasnuujin, oo qofba qof keensada adi ninka ciyaartooyga ku xasan. Haddii laakiin meesha fiiri, hadda kooxaanta ugu badan hal director iyo hal director waxay waxa loo yaqaan technical director, director iyo technical director inta ugu badan. Laakiin fiiri, Chelsea waxay leedahay saddex director iyo laba nin oo waxay leedahay oo maxaa la dhahay director of macnaha indhineyaasha ah. Marka shan nin oo director ah, haddana shantooda marka u fiirisid, qof walbaba shaqadiisa ugu horreysay oo directornimo ah, qaarkood Chelsea ugu soo horreysay, qaarkoodna hal koox ka horeysay. Hadda mid kamid ah Monaco directornimadiisa ugu horreysay oo qabtay oo 2021 eed, kadib Chelsea oo qabtay. Kuwa kalena indhindheyaal iyo video analyst iyo waxaas ahayn. Soo marka shan nin ayago ah oo tirada badan oo tayada experience oosan jirin in meesha la keenay, ciyaartooydii tirada san u badan yihiin la keenay, macalinka. Soo marka macalimiintan la kala bedelayo in horta directorada lagu laabto. Hadda contract cusub ayaga laga saxilaa 2031-da, ayaga naftigooda 6 sano contract ay haystaan. Soo marka directorada naftigooda maamulka inay il ku fiiriyaan ma laga yaaba inay dhahayan self reflectionka ay sheegayaan directorada?
Soomaalida fiiri, Soomaalida been kuma amaado markay xigmadaha ay sheegaysa. Ani waa jeclaa Soomaalida xigmadooda, inkastoo aanan ku dhaqmin. Waxay dhahaan dherigii oo faraha ay ku bato, maaragtay, oo walaaqa iyo dad badan ay isla kariyaan uu fuud xaraareeyaa, wax fiican ma kasoo baxaya. Marka qaab noocaas hadda ku dhacday, hal director ku-xigeenkiisa dii la sameeyo unit oo teamka run gareeyo oo macalinka laftirkiisa xataa qaabkan hadda oo ay u raadinayaan macalimiinta yes manka inay iska dhaafaan ugu khasbanaan doonaan, because at the end of the day marka adiga wax soo gedid, ninka garoonka gelinayo oo philosophigiisa iyo waxaas iyo tixgelin weyn in la siiyaa muhiima. Weliba final say-ga in la siiyo, laga talageliyo ciyaartooyda la keenayo oo kale. Marka inay qaabkaas u sameeyaan oo iskula shaqeeyaan, hadda qaabka Arsenal oo kale u run gareeyaan oo kale, qaabka Liverpool oo kale u run gareeyaan, inay wax ka bartaan fiican. Weliba ayagu waxay usii dheer yihiin oo labadan team uga sii fiican yihiin, xoogaa way ka dhaqaalo badan yihiin, oo macnaha waxaa ka wadaa qaabka ay suuqa ay ciyaartooyda uga soo helaan oo kale. Liverpool iyo Arsenal oo kale qaab ka sahlan ay suuqa uga soo helaan oo lacagta hore miiska ka saaraan. Marka haddii ay isku helaan qaabkaas, waxay noqon karaan projectiga City waa dhisan karaan, lacag ma ku yara.
Dhaqaale ahaan laakiin burburay ku socdaanba hadda. Waxa waaye sanadka hore lacag badan ay khasaareen, kan hadda lacag badan inay khasaarayana kusii socotaa. Ilaa hadda faa'iido maku jirto. Markii hore xataa taageerayaasha Chelsea jug ay qabsanayeen inaa jirto. Tusaale ahaan, ciyaaryahan camal 40 milyan laga soo bixinaa, ciyaaryahankii yacni sida laga wuu noqon weynaa, sanadka dambe 30 milyan lagu gadaa. Micnaha waxay fiirinayaan ciyaaryahankaas wuu noo gadma camal, laakiin 10 milyan oo khasaare ku jiraan. Jugtii ay qabsanayaan haddana waxaa u dheeraatay bo revenue naadiga mar walba khasaaro waaye. Sanadkii hadda naadiga khasaarada ugu badan Yurub oo dhan la kulantay ayagay ahaayeen. Sanadka dambena tito ka daran way kusoo socotaa, waayo last season ayagoo koobab qaaday hadday saas u khasaareen, sanadkan oo ay u badan tahay inay Champions League usoo baxaynin, laba macalin oo qadaraaskoodii waqti ka dhiman yahayn ee buriyeen, waxaa u malaysaa marka Chelsea waxa waaye hadda ani waxaa aaminsanahay wejiga cusub ee Chelsea wuxuu noqon doonaa isku dayga ugu dambeeya ee rejiimkan. Wejigan haddii lagu khasaaro Chelsea, ama dadkan inay iska gadaan ay noqonay, ama Chelsea toos mid table team u noqonay.
Weliba hadda sanadka hadda lacagta ay lumiyeen waxaa lagu leeyahay lacagtii ugu badneed oo koox ay lumiso kooxda kaalinta labaad waa Barcelona. Xilligii pandemic-ga lacag 500 milyan aa lumisay. Ayaga hadda kooxdii labaad oo awd hal season lacag lumiso. Marka haddana sanadkan xaaladad ay ku jiraan European football inay waayana laga yaabaa. Haddii hadda macnaha Champions League hadda 90% waa waayeen, Europa League iyo Conference League hadda rajo kala yihiin, ayaga naftigooda lagu haystaa. Bournemouth markaa u fiirisid, Brighton markaa u fiirisid, Brentford markaa fiirisid, Everton markaa fiirisid, hoosta loo wada jiro, dagaal kale ma ku jiro. Marka FA Cup-ka hadda inay ku macaan macalinka oo kale hadda markii hore waxay dhahayeen waqtigaan siinayna, laakiin markii ay arkeen natiijooyinka, markay arkeen dressing room inuu lumiyey, qaabka loo ciyaara oo kale marka u fiirisid, marka qaarkii inay buriyaan ani hadda layaab igu noqon. Laakiin go'aamada in macnaha aan oo macalinka laga dhigay qofka eed iskala oo ayaga aan la fiirin, directorada aan la fiirin. Ilaa hadda fiiri Chelsea hadda intaasoo macalin la bedelay, intaas la waxay directorada ilaa hadda qof oo shaqadiisa oo macnaha lumiyey ma jiro, sida dad in macnaha howl fiican qabanayo camal contractiga loo kordhinayo.
Directorada ciyaartoyda ay keenaan xataa ma u fiirstaan idinka. Nin walbo kooxdii hore uu kasoo shaqeeyey le akademigeedii ciyaaryahan ahaan jiray. City iyo Brighton iyo Monaco le u badan ciyaartoyda Chelsea ay soo iibsato. Ciyaaryahan iskiisa loo soo analyze gareeyey ma lahan. In ama ciyaaryahano kooxaas oo akademigooda kasoo baxaa la keenaa, ama waxaa la keenaa le ciyaartoy oo Arsenal iyo Liverpool ay raadinaysay, ay raadinayeen, waxaa lagu qiimeynaa le maadaama kooxahan ay raadinayeen. Hadda Cucurella kale markii la keenayo way ka hadleenba, waxay dhaheen anaga waxaa keliya u keenan waxa waaye maadaama City oo City ah oo Premier League levelka ka joogta ah ognahay sanadihii u dambeeyey how successful ay ahaayeen, Maadaama Cucurella lacag u quureen, saasa u keenay. Caicedo 90 milyan markii la dhahay inay ka gaabsadaanay rabeen, laakiin markay arkeen Liverpool 120 milyan inay u gaarto, waxay dhaheen: "Klopp waa ognahay ciyaartooydu soo qaatan inay blockbusters yihiin, hadduuba lacagtaas gaaray, waxa waaye lacag walba u bixinaya." Micnaha qiimeyntooda xataa qiimeyn oo analyzing oo sax ku imaata ma ahan. Ama waxay ku imaaneen ciyaaryahanno kooxaha usoo ciyaaray oo hadda aa sheegay akademiyadooda iyo waxaas, ama waxay ku imaaneen le kooxa rivals ah ciyaaryahano ay raadinayeen ee soo arkoodeen, ee waxay isdhahayaan: "Arsenal ciyaaryahanka ma raadinay? Haa, Arsenal sanad walba horyaalku u tartamaysa bade ciyaaryahanka raadinayso, ciyaaryahan fiican waa soo qaata." Intaas basay fiirinayaan.
Oo hadda markaa u fiirisid ciyaartoyda macnaha soo qaateen oo kale, ciyaartoyda iska jira hadda, aniga hadda Chelsea waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, for example oo kale, qofaa macnaha bedeleysaa, mogtahay? Qofka markaa bedeleyso, qofkaa kaysanaysid, at least inuu noqdo qofkaas qofaa wax ka filaysid inuu xasuusto. Laakiin haddii aad Madueke aad dirtid oo Garnacho iyo Gittens aad kusoo bedeshid.
Waxa ku haysta waaye but season markuu bilaabanaya summerka oo jiilka iga difaacayo waaye. Waxaan dhahay Chelsea saxiixiye ee horyaal ugu tartanta ma sameynin, yacni kuwii levelkoodii le keentay. Markii adiga hadda top four aa imaadid, next phase waxa waaye qaabka horyaalka ugu tartami lahayd, moogtahay? Marka waxaa lagaa rabaa haddaa aad dirtay Madueke iyo haddaad dirtid, waxaa lagaa rabaa ciyaaryahan oo aa isdhehaysid sanadka ugu yaraan 20 goal involvement wuu ku siinaa, laakiin ciyaaryahano oo levelka Madueke ele haddana la keenay. Marka summerkii waxaa ka sheekeynayna hadda dabinkii way kusoo dhaceen, inkastoo anaga markaas falanqeyn ay naga ahayd, dabin iyo xumaan ay naga ahayn, oo laga yaabo inay naga saxsanaadaan.
Mid kale islo directorskan hadda ka hadlaysa, ay laftirkooda waxaa laga yaabaa same qaabka lagu keenay inay yihiin directors aan personality badan lahayn oo aan kula challenge gareyn karin maamulka sare waxyaalaha ay rabaan iyo meeshay wax u wadaan oo kale, oo yes mans inay iska ahaadaan oo kale, inay ayaga laftirkiisa ay yihiin aa laga yaabaa oo saas ay ku haystaan. Marka waa arkaynaa seasonkan hadda Chelsea waa FA Cupkaas ay hadda ku quruxsan karaan iyo meesha ay ka gaaraan Europa League oo kale. I don't think Champions League inuu hadda out of reach oo noqdo Champions League, laakiin Europa League oo kale waa usoo bixi karaan isleeyahay.
Ah, Europa League weli rajo oo jirta, laba meel kala soo bixi karaan. FA Cup haday qaadana kusoo bixi karaan, haddii ay kaalinta toddobaad ay ku dhamaystaan ama kaalinta lixaad ay ku dhamaystaan, micnaha waa kusoo bixi karaan oo rajo ay haystaan. Marka hadda kuleyta waxay sheegeen inay isbeddel ku sameynayaan qaabkay wax micnaha u dukaamaysta, ciyaartoyda ha noqoto iyo macalinka ha noqdo kale. Hadda markaa u fiirisin summerkan, summerka ugu fudud waa macalin fiican aad soo keli kartid oo optiono badanaa jiro. Inkastoo weli macalimiin da'yar weli la xiriirinayo, macnaha Iraola ku jiro, Silva Fulham ku jiro, maxaa lahaye, macalimiinta markaa u fiirisid oo da'yara weli aanaha xiriirinta inta ugu badan ku badan tahay. Marka idinka ahaan iyo asleedihi macalinka ugu habboon oo hadda Chelsea dhihi kartiin iyo u fiican yahay qaarka haddii aa u fiirisid?
Wallahi aniga hadda Chelsea markaa fiiriso xaaladda ku jirto iyo siday wax ka noqdeen, hadda Chelsea macalin mustaqbal leh ma u baahna, yani mid mustaqbal lahaynna ma u baahna, laakiin waxaan ka wadaa Chelsea more of hadda waxay u baahan tahay qof dressing roomka laga ixtiraamayo oo xoogaa macalin weyn ah, sida hadda Tuchel uu ahaa, Klopp uu ahaa camal ay u baahan tahay. Ma u baahna hadda macalin yar. Iraola ana hadda waa aaminsanahay, weli waxaa aaminsanahay ceilingkiisa inuu haa yahay oo the best managers in the world ka mid noqon doono, top three weliba soo geli doono sanadaha soo socda. Laakiin asi iyo Chelsea hadda ma isku baahna, sababtoo ah well established dressing room camal ah hadda Iraola celin karo, laakiin dressing roomkan chaoska ah wuxuu u baahan yahay macalin adagoo Van Gaal type iyo Klopp iyo yani macalin oo wuxuu u baahan yahay ciyaartooyda ixtiraamayo oo socodkiisa markay maqlaan. Iskuulka camal fiir, macalimiintu way kala yihiin xisooyinka leh. Mid waxaa jiro asoo ku jira iska buuqaysid, iyo mid waxaa jiro hal qof uu banaankiisa istaagayo, intii kale markii la buuqayo, qofkaas markuu dhaho macalinkaas soo socdo, isla markii la wada aamusayo. Marka typekaas macalin ah ee hadda Chelsea u baahan tahay, waxay u baahan tahay qof dressing roomka laga ixtiraami doono, waxay u baahan tahay qof oo maxaa la dhahaa oo directorska xataa hadalkiisa ixtiraamaya ay u baahan tahay. U baahan macalin da'yar.
Hadda pointiga uu aar ka dhawaajiyay waa saxan tahay, laakiin hadda macalin weyn oo saas loo ixtiraamo oo idea fiican ay ku dambeeyaan oo maxaa la lahaa winning ratekiisa uu fiican yahay, hadda suuqa waaba ku yaryahay, dhalinyaraa ku badan suuqa oo potentially khatar ah. Marka Chelsea Andoni Iraola kale, Andoni Iraola kale wuu iska fiican yahay, waa khatar waaye, macallimiinta rate gareey ku jira. Even xataa Cesc Fabregas seasonkan iyo qaabku kooxdiisa ugu soo qaaday iyo qaab banooniga uu dheelayo oo kale, banooni oo entertaining waayo, uu fiican yahay. Xabi Alonso kale, I don't know, asaga ku fiican yahay. Marka tababarayaashaas dhan waxay ku aaminayaan taageerayaasha qaabka loo back up gareeya, even xataa haddii la keeno. Hadda footballka ogtihiin ayandan Dhankaasuu aaday tababarayaal yar in la keeno, laakiin qaabka loo back up garay hadda Kompany oo kale waxaan oo ka sameynaa iyo qaabkaanoo noqonaa qof isdhahaya ma lahan marka uu aadayo, qof rabana ma lahan Kompany. Hadda markii uu Burnley uu Serie B-da geeyey, koox oo top four oo Ingiriiska ah soo doonayso, qofku dhow waxaa dhihi lahayd saacadan waa waalantaa dhihi lahayd, laakiin hadda wuxuu proof gareeyay inuu tababaro fiican yahay oo idea fiican.
Ayaga naftooda hadda macallin fiican waa heleen. Maresca haddii si fiican u back garay lahaayeen oo qaabka la sixi lahaa kooxda qaab wado.
Waxa ka wadaa back up gareyntaas waa haddii keensadaan Andoni Iraola kale, Andoni Iraola, haddii Cesc Fabregas keensadaan, Xabi Alonso hadday keensadaan, in macalinkaas ciyaartooydu raban loo keeno, lana back up gareeyo ciyaartooy oo well established ah oo diyaarsan in la keeno Chelsea.
Hadda marka macalinkan waxaad leedahay macalinkan mustaqbalkiisii hadda footballka dhibaato may arrintan ku noqonaysaa ama soo kaban karaa? Sidoo kale arrintan ah, arrinta horta laisku haysta waxay tahay ciyaartooy badan oo hore ula soo ciyaartay waxay leeyihiin ninkaan naqaanay ma ahan, qaabkan uma hadli jirin, saa ma ahayn. Macnaha inuu asaga waxaan oo la yimaado dadka iska gataan dhibaato inay ku noqoto ma laga yaaba personalitygiisa inuu bedelo?
Laakiin aniga waa la yaabanahay dadkii hore u yaqaana hadeeba inay saas sameeyaan ma ahayn. Waxaas ani wax fiican ma ila ahan in qof oo aa ujeedid inuu uu dhiiqo ku jiro kale inaa waqtigaas adi xataa dadnimo xumo waayo mogtaa dadka waxaas oo kale. Ani dad aa jeclahay maahan qaabka.
Maya, qofka improvement uu samayn karaa, laakiin shakhsiyadiisa bedelka u bedeli maxaa ay ka hadlayaan? Maxay dhaheen?
Macnaha qaabka uu hadlaaya iyo macnaha qaabkan oo macnaha uu hadlaya hadalladiisa oo kale iyo waxaan oo kale, qaabkan uma hadli jirnay leeyihiin, macnaha qaabkan qaab
Maska u saaran ninkan.
Maska u saaran leeyihiin, hadalkiisa ma uusan ahayn.
Wallahi shakhsiyadaada inaad bedeshid wax fiican maaha, laakiin adaptable inaad naqid wax fiican waay. Marka hadallada iyo shakhsiya bedelka wax kale waay, laakiin haddii wax uu bedelay ee ka ahayd adaptation, aan taas ma ku eedeyn karin. Laakiin haddii asaga dhan shakhsiyadiisa uu bedelayay si uu hadli jiray, markaas wax kale waa kole. Haddana nin 24 milyan oo bangiga ku rita waaye. Xataa sida Chelsea sheegayan hadee ay dhahayaan lacagta 24-ta milyan xataa haddaan la wada siinin oo 15 milyan xataa la siiyey, 3 bilood 15 milyan ku qaada loo tiri waaye, wuu isu improve garayn karaa. Nin footballka u bilaabnaayeen waa yahay. Haddii koox oo ma aragtay Bournemouth camal intuu qabto haddana isku soo muujiyo, weli waqti waa heystaa, waa in waa macalin yar waa.
Kooxaasna wuu qaban kariyaa. Hadda waa maxaa la lahaa football wise qaabka wax u diyaariyay iyo waxaas iyo kooxaas mid table teamka iyo waxaas wuu qaban kariyaa. Even xataa haddii Championshipka Ingiriiska oo sida Frank Lampard oo kale inta tago oo soo proof gareeyo, ase laftirkiisa wax weyn u noqonaya.
Lampard ka waran? Lampard hadda maadaama wax uu soo bartay, uu soo jabaadeeyey, mar kale ma tijaabin karaan?
Niyo Lampard horta ani ahaan marka hore xataa oo uu qabanaya xataa oo ban ka saarnaa oo ciyaartoy isku aadisanayay. Haddaa xasuusatid kulan waxaa jiray oo Emirates inta imaadaan, kulankii ugu horeeyo weyn oo Arteta asaga iska hor imaadeen oo intaan maxaa la dhahaa banooni ka qabsanay 2-1 nooga badinayaan, intaa gool kala hormar weliba haddaa xasuusatid oo Jorginho oo fadhiyo oo soo gelinaya, qaabka xataa oo ciyaartooydiisa ee pressing ku sameynaysay iyo identity ka muuqata waqtigaas xataa inuu wax isku dayayay at that time weliba oo cusbaa, waxay ku tusinaya inuu coach xun ahayn. Haddana wuu proof gareeyey oo Premier League kusoo laabtay. Waxaana waaye hadda ciyaartooyda Ingiriiska kuwooda ugu dhow tababaro fiican noqon karo oo leeyahay. Hadduu Chelsea kusoo laabto laakiin backing fiican la siiyo, why not, why not?
Hadda maxaad leedahay Chelsea
Ani ma qabin Lampard la soo celiyo. Waxa waaye Lampard inuu macalin fiican yahay, hadda kooxa yar yar oo soo saari karo wuu ismuujiyey, meelaha si fiican iskugu soo muujiyo weli macalin ahaan sii weynaado. Chelseana markay top level soo istaagto, sida hadda levelkii Bayern Munich uu Kompany ku qabanayo kale, markaas camal way u sahlan tahay asna more experience soo helo inuu levelkeeda ku haayo. Laakiin Chelsea hadda meeska ka jiro iyo macalin sida hadda Lampard camal ah.
Maya, waa saxanta arka. Anigu baxa xataa waxaa ka waday hadda asaga xataa wax macnaha ma u sameynayso inuu shaqadan xataa inuu haddii lasoo aado xataa inuu diido waayo oo hadda dhiiqo waayo Chelsea history asaga lasirkiisa aa kala qabsada si Chelsea. Marka inuu tiimkan uu soo saartay iyo meelahaas inuu at least uu soo aim gareeyo inuu ku hayo kale horyaalka oo kale, kadib uu isheeg tartamadan Yurubta oo kale inuu keeni karo mid table teams oo kale iyo waxaas iyo booska hadda ay Andoni Iraola oo kale ay taagan yihiin iyo tababarayaashan oo kale oo ka hooseeya Pep levelka iyo club levelka, inuu meeshaas xoogaa inta iskeeno Uu dhaho markaan waa u qalmaa shaqada Chelsea oo kale. Chelsea oo markaas la stable leh waa at some point inuu Chelsea kusoo laabto. Ani waa qabaa, tababaro xun maahan Frank Lampard.
Hadda Chelsea kulankan FA Cup-ka waa kulan seasonkooda haddii final ku gudbaan waxoogaa meel manaha kasoo qabsi leh. Haddii hadda Leeds oo naftigeeda form ay ku jirtaa, Manchester United kasoo badatay, Bournemouth macnaha 2-2 la gashay oo hadda Bournemouth formkeeda maalmahan fiicnayn. Kulan kuleeto oo sahlan maahan. Macalinkiina macalinkii oo ayaantii loo dhiibaya Maresca markii macnaha isdagaalan Chelsea ka tagay, Man City oo baraajo la galay, Fulham ka badisay. Kulankan maxaa is leedihiin? Chelsea formkeeda ma kusoo celin karaa mase waa mar kale waa la dilaa is leedihiin?
Wallahi.
Anigu inuu badinayo umaleynaa kulankan, sababtoo ah new manager bounce waa u noqon kariyaa. Ififaali kulanka City aa ka arkayna ma xumeen, Itixaad uu si fiican ugu ciyaaray kaambidii dambe. Weliba macalin adiga xun maan, season waa u dhameyn karaa oo top six xataa waa keeni karaa kaalinta Champions Leaguena. Haddii Aston Villa shanaad kusoo dhacda camal oo Europa League qaado, meeshaas xataa Chelsea inay Champions League ka imaan karto aniga waa ila tahay, wayna ila tahay in Aston Villa ay top four kasoo dhaceyso, laakiin Chelsea ayadaa laga rabaa inay top six iska soo xaadiriso. Hadda with new managerna rajada way ka fiican tahay sidii hore. Waa umaleynaa in Chelsea top six ku dhameysanayso, finalka oo FA Cup-kana ay aadayso.
Ma anaga xataa quruxda FA Cup kaasaa fiican oo hadda City in koox ku challenge gareysaa la rabaa. Cityda rebuildingka ku jirta inay treble ay raadsato, saddex saddex ley inay raadsato hataa wax qurxan maahan oo horyaalka u qurxan. Marka come on Chelsea.
Okay, ani waxaan leeyahay Leeds inay gudbi doonto ila tahay, Leeds oo Chelsea oo semifinal.
Ani saasaan rabi lahaa, Chelsea koob ma u rabi waxa waaye, laakiin inay anigi Chelsea gudbaysaa umaleynaa. Adiga Chelsea inaa dhahay maashama haddaa season ever haddaa baxdid ogow oo Chelsea FA Cup ee qaado taroolka ku sugaayo.
Ma waxaa ogahay dee season ever inaa bixina ogaa waxa FA Cup-ka ugu soo dhisoyo.